Meelo waliba ka dhigay munaasabad seher sare la agaasime waana la kadaa furay urur siyaasadeedka dhalinyarada Talo Qaran yeelka gobolka Hotel Dambar Cafe ee beledka Baydhabo, xarunta ku meel gaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Munaasabadan yahay to seher sare la agaasime waliba ku qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya oo siyaasadda waxaana ku filan state Koonfur Galbeed Soomaaliya, odayaalka dhaqanka iyo weliba siyaasadda dhalinyarada xanraab iyo shir duuma bulshada. Inkoreen munaasabada odayaalka iyo weliba dhalinyarada ku qayb galay weliba ku jeedaya hadallo kooban yaban markaasi hambali iyo weliba siyaasadda soo dhaweyn iyo sameeyeen musharax ulahayka Koonfur Galbeed Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Isaaq Xasan Nation, dabana markaasi kala dardaarman antuusa baahawiin qabta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ulhay ku dangadow dadka iyo weliba dalka iyo weliba diiday, iyadona sheegan antuus ay ku markaasi ku biidoona baahida qabta Koonfur Galbeed Soomaaliya waana hadhowaayeen.
Codka sii doono lamusukumadu oo geeka xisbiyaalku ambamay lahay musharaxiintu oo hadda Baydhabo ka tartamaasu lamusukumadu inakan fooraya anta ka caddeeyaan. Mahadsantiin hadhawaayna madaxweynaha musharax madaxweynaha nina dhawaaye waana nayni doorna may kale lanaa xisbiga Talo Qaran eedaa nin gornee waana lankaha ku musharax ananan insha Allahu oo hakugurigu koro waana muhimu maylanaa hanina dhawaaye xisbiga Talo Qaran halan odeey wabilaahi tawfiiq.
Maybanaa meelkii dhammaaya atiina ledeeri umukii bahi caafimaada la heli langaabtii gaarsiya kii baahay wayba goortumay intii aanu gacantaanaysi gurigana gacantaanaysi gargaarkana gacantaanaysi gurna la ulaan hibaha ku ulaan la dhiibi rabaan taas diyaar miya? Diyaar miya?
Xafladan quruxda badan habalan qaaday mayba tiiqoonsadee xafladda quruxdeeda mayba ka jarte inti madaxda iyo mas'uuliyiinta niil joogan ini insheegad hadalkana la dhaafin dareerkana insheegad may dheeraay yaray majihidka geedka siisin aragaytan waa xisbigii dhalinyarada Talo Qaran daahfurgey iyo shaacinta musharax madaxweyne Xasan Sheekh Isaaq Xasan Meeshan iyadoo isaga xafladooda hadhawaada.
Baydhabo madaxweyne aqoonyahan siinkoy, madaxweyne dakana anlahayna siinkoy, madaxweyne dadka daryeelaha siinkoy. May badaane nan oo bachelor PhD oo may badaane ninaan dhawaayo bulshaduna may laraanka baahiyeedan dagadaw diyaarada diina ini mushara madaxweyne la dhawaayo oo kin gaadhay diyaara diina ini mushara madaxweyne ani looy xildhibaanada madaxweynaha doorado doonaan taka jaraan diyaarada diina 95 ini madaxweynaha doorataan shacabka maday doon taka jaraan diyaarada diina ini madaytaan. Xisbigan xisbi dhalinyaro, xisbiga aqoonyahanuu, xisbigan way rabaan ini guudaan deegaanada Koonfur Galbeed. Xisbigan kuwada duuru liiwada oday diyaarada diina
Mayl fade Ilaahay ya garabkaa gale, garabkaa Ilaahay gala, garabkaa Ilaahay gala. Tan iyo tan kale hore banaanka jirka Ilaahay garabkaa gala. Doorashada mayway nambay orday dadnimadiis, kartidiis, baniaadamnimadiisa kiiridahe garabkaa aga galanti mudan dafadhiidiya kiintohaya. Inta kale walaa kale dadaal waay, dadaalkaa kiidinta, ilmeedeerkaa kiidinta, saaridaa kiidinta, walaalnimadaa kiidinta. Xasan Sheekh Saasan Leysha haka dhawaaw walka ogolye walka jeediye toynama ilmeedeerna.
Xasan Sheekh Isaaq, raggaas mufakiriinta waxay ahaayeen founders. Wax walba oo la sameeyo dad baa ka dambeeyo. Marka aabbaha founderka xisbiga, raggii aasaasay, waa wiilkiina musharaxa madaxweyne. Insha Allah aan u rajeynaya inuu ku guuleysto Doctor Xasan Sheekh Isaaq. Xasan Yeesin waa dadkii nagu dhiirigeliyey inaan xisbiga aan samayno oo dhaho hore u socda, heeli hoo iyo taageerahana ay helaysaan. Muddo dhowr sano ka hor waan dadaalnay, howshii waa qabannay. Markaas isaga hamigiisa hataa kumaysan jirin inuu isku sharaxo madaxweyne. Marka xisbigan waxa waaye xisbi dhalinyaro, xisbi siyaasadeed, dhalinyaro aqoon-yahan ay isku talagalay. Waayo dhalinyarada siyaasiyiinta hadda joogta waxay dhahaan waxaa tihiin mustaqbalka beri. Waa ka diidnay, waxaan nahay mustaqbalka maanta. Waxaan rabaa kuraasta siyaasadda inaan dhex fadhiisanno, inaan decisionka wax ka gaarno, Inaan naloo meerin, inaan annaga wax meerino, waayo waxaan nahay dadka ugu badan Soomaaliya, 80% la gaarsiiya waa dhalinyaro. Aragti fogeyna leeyihiin. Intaa waxaa iisii dheer Xasan Nation. Xasan Nation isaga hal mar kumaysa soo degin inuu soo aado Koonfur Galbeed oo musharax madaxweyne ku noqdo, laakiin waxaa ku kalifay baahida ay bulshadiisa u qabaan. Markuu arkay dhibka ka taagan Koonfur Galbeed, markuu arkay marxaladda ay ku jirto Koonfur Galbeed, ayuu wuxuu go'aansaday dhammaan Soomaaliya, khaasatan reer Koonfur Galbeed, inuu dhibkan ka bixiyo. Aqoontiisa, waayo aragnimadiisa, shaqadii uu soo qabtay oo u soo qabtay bulshada Soomaaliyeed oo uga faa'iideeyey dadkiisa. Ahmiyadda ugu weyn, Xasan waa shaqaysanayay, wax familkiisa iyo ciddiisa ku filan 10 sano soo socdo ma waayin. Wuxuu qaadanayay 15,000 oo doolar isoo shaqaynaya shaqo ayuu ka soo tagay, wax kalena uguma soo tegin inuu uga faa'iideeyo reer Koonfur Galbeed aqoontiisa. Marka haddaan laba eray ka dhaho, ahmiyadda ugu weynaa waxay tahay conflict inuu xalliyo problemka ka dhex taagan walaalihiisa oo ay gacanta isqabsadaan. Labo, inuu wax u qabto oo aqoonta uu soo bartay uga faa'iideeyo oo dadkii ka dhigo dad mutacalimiina wax soo saar leh, ou baro dhallinyarada xirfad, ou qabaa'ilada dega meeshaan ou heshiisiiyo, ou ka shaqeeyo. Annaga waxaan nahay dad nabad. Xasan umuusan istaagin inuu dadka u taliyo, balse inuu dhegaysto, warkooda maqlo oo isaga wax loo sheego ou qaato ayuu u soo istaagay. Musharax madaxweyne Xasan Sheikh, insha Allahu tacaala waa uu guulaysanaa.
Gudoomiyaha munaasabadda weliba ha gabagabeeyey walhayka ama musharaxa Koonfur Galbeed Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Isaaq Xasan Nation usoona bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya aan ballan qaaday anta baahida iyo hayto isa kasa waana ku bii doona waana kala tali anta iyo qaadan kaarka codbixinta waana anheliyan xisbigan samarkaasay isa meel hankuba.
Faraxsanahay inta shacabka heerkan hawshan qofka geedka meelaaqdan yaasiin sababta heerkan kusiga waa ridaantii waa dareemahay ma dareemahay geedka farxadii iyo horeysan faraxsan yaa dareemahay magaalada hasinka magaalada may lahaa sida waayo iyo khibrad oo ilaa 20 sano sanad badan ah oo aan ahmadeeday shacabkan iyo howlaha horumarineed iyo gargaar ku shaqeeyay. Lamba walaalo qaadeen mid qaadeen inaan reer Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya guud ahaanteed magaalo ama tuulo ama ansaana majarta oo aan wala gargaar gelin ama aan kusuubin majarta, gaar ahaan Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo, magaalada Baydhabo nooxasuusadeena maalintii alqooway 2002 magaalada oo ku wanaagsaatay caalamada oo caalamiya oo sababada magaalada mustafi oo markaas magaalada bulshada magaalada muddo oo muddo malaha intii aan shaqeeyay oo 20 sano aan shaqeeyay marka hore ilisay aan fahansana baahiyaha iyo dhibaatada ummadda haysato oo ummadda magaalada iyo baahiya qaban, baahiyaha qaban iyo magaca inuu helan dowlad cadaaladda oo adeegii oo kubaxayan helaan warkala madina kusoo xanuunsiyo walaale hata dowladda nagaato anaayayaasha caafimaadka waxbarashada kaabayaasha dhaqaalaha hantidayaasho walaalayaasha qaybiga cadaaladda macnaha warsan dadkan siyaasa. Sidaa daraaddeed markan dhacay inuu marnaba gudoomay maamul xumo iyo musuqmaasuq iyo jeclaysi iyo wadanka ragaadi aan meedaanka sheegayay inta badan ahaa shaqadana isla xisaabtan magaalada waa isla xisaabtan haddii boqol boqol.
Meelka furaha isin gaarsiinta maysa waa mini isin koodiyeetan maysa kuwa reerka idin dowlatan yani xisbo ama lama oo alaa kulli hore dhaqankii hore qofmeekada akumaado meekada akumaado oo la meeyo la socdi la kaasiyo wala la socdi la ero goolka hore marka la xisbiisin deegaankiisa isaw oo dadku shaqeeyo oo isin baahiyin macnaha waa shaqeeyo oo xisaabtamaasan bal isin xisaabtamaasan idin dowlataana jiraayo.
Shir Maxamed Cabdullaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhaba.